Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Weydiin iyo Warcelinee warbaahinta City, oo ah barnaamij diini ah, islamarkaasina laba qaybood aan kala qaadno. Qaybta hore waxaad ku dhagaysataan darsiga ku saabsan Ramadaanta, qaybta dambana su-aalihii ayaad kusoo weydiisaan. Waa barnaamijka waxaa ila joogo Sheekh Xasan Cabdulaahi Cabdulle, Sheekh Xasan Fanax, anigoo Raaga ahna waa idinla socodsiinayaa. Maantana waxaa looga hadlayaa axkaamta ay leedahay ictikaafka. Fale tafadal, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وارزقنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال. Waa darsigeeni diiniga ahaa ee maalin kasta oo bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu watacaala na haduuna waafajiyo aan kusoo qaadano axkaamta ku saabsan ama duruus ku saabsan bisha Ramadaan, insha Allah. Maanta mowduuceen wuxuu noqon doonaa ictikaafka oo lagu ictikaafo masjidka ama masaajidada lagu ictikaafo ayuu darsigeenu ku saabsan yahay. Tobankan dambe, saad ogtihiin walaalayaal, waxay leedahay fadaa'il gaar ah ama darajo gaar ah ayay leedahay, sida rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee ka sugnaatay. Tobankaa dambe waxaa la sunneeyaa axad kasta oo muslim ah ee bil Ramadaan Ilaahay subxaanahu watacaala nasiib u yeelay inuu kaga faa'iideysto tobankan dambe. Sababtu waxay tahay waxaa ku jirta haween oo 10 ama 1000 bilood, tobanka dambe oo 1000 bilood ka khayr badan, taasoo lagu qiyaasay 83 sano iyo 4 bilood ku dhowaad lagu qiyaasay. Walidaalika marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah inay tobankan maalmood ee Ilaahay subxaanahu watacaala mashquulka oga baxaan dartiisa, mashquulkii adduunyada mashquulinaysay, howlihii oo dhan ee ka dhexbaxaan, ee u barax tirmaan cibaadada Alla subxaanahu watacaala, mashquulkeedoo dhan adduunyada ee ka dhexbaxaan, si aan uga mashquulin masaajidada markaa la camiro, loo ictikaafo, sida rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu samey jiray iyo dadkii saalixiintii suusuubanaa iyo saxaabadiisii. Saad ogtihiin, Umuna Caaisha radia Allahu tabaaraka wa tacaala axaadiis fara badan ayay ku sheegtay arinkaas, inuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam tobankan dambe oo masaajidada nabiga caleyhi salatu wasalaam masaajidka oo ku ictikaafi jiray. Waxaa jira sidoo kale Cabdulaahi bin Cumar radia Allahu tabaaraka wa tacaala canhuma, asii aabii Allah u naxariistee, wuxuu leeyahay Cabdulaahi bin Cumar: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yactakifu kii ku nagaada ama ku ictikaafa ama kii ictikaafa oo nagaada alcashra alawaakhir, tobanka dambe, min Ramadaana, ee bisha Ramadaan. Xadiiskaas waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim ayaa soo saaray xadiiska ka. Marka ayuha alikhwa, wuxuu daliil iyo tusaale u yahay horta fadliga xadiiska uu leeyahay. Waxaa ka mid ah tobanka dambe inay fadli leedahay, ee khayr badan ku jiro, darajo badan ee dheer tahay 20kii ka horeeyey. Walidaalika rasuulka caleyhi salaatu wasalaam howlihii oo dhan intuu soo deeya oo kasoo dhexbaxa oo nabiga caleyhi salatu wasalaam beytkii Ilaahay oo dhex fadhiisan jiray tobankan dambe ee bisha Ramadaan. Xadiiska marka wuxuu daliil iyo tusaale iyo u yahay xadiiska oo dadka muslimiinta ah tusaale iyo daliil ugu noqonaya inay fadli uu ku jiro ictikaafka ee la ictikaafo masaajidada lagu ictikaafo, iskaba dhaafo tobankan dambe oo bisha Ramadaan inay fali badan leedahay ayuu xadiiskii daliil iyo tusaale u yahay. Maxaa yeelay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa tobankan dambe ee bisha Ramadaan kii ictikaafo oo masaajidka ku nagaado, aanan ka bixin ilaa oo ka dhinta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Arrinkaa wixii markuu ase dhinta waxaa ka dambeeyey saxaabadii ayaa ka dambeeyeen, zawjaadkiisii ayaa ka dambeeyeen oo ayagana sidaa sameyn jiray, ictikaafi jiray. Halkaa marka wuxuu noqonaya ictikaafka xooska noqonaya marka manduub ama arrin oo sunno ah ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay ka sugnaatay. Ictikaafka marka waxaa la yidhaahdaa asaga, markii si guud aan u sheegno, qofka muslimka ah inuu masaajidka ku nagaado asagoo markaas Ilaahay uu dhowaanayo subxaanahu watacaala, weliba niyo khaas ah oo la imaado inuu masaajidkaas ku nagaadayo, ku ictikaafayo, Allana ugu dhowaanayo, Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayo khayraadkiisa iyo bishaaraadkiisa iyo ajar markaas ee jaziil ah Ilaahay inuu waafajiyo adduunya aakhiro, dembigiisa Ilaahay cafiyo. Intaasoo dhan oo qofka la yimaada Alla dartiisana uu ictikaafa. Culammadu waxay isku ijtimaaceen, isku raaceen inuu macnaha ictikaafka u ahaado waxaan masaajidka, waxaana masaajid ahayn inuunan ku xasilaynin. Sidaas ayay culammadu isku raaceen. Oo waxaa la yidhahdaa ajmaca alculamaau calaa ana alictikaafa laa yakuunu ila fi lmasjid. Ictikaafka ma ka dhaco ama ma ahaado ilaa masaajidada mooye. Walidaalika waxaa loo daliishadaa qowlkii Eebe jala sha'nuhu, waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo macnaha ku nag ku ictikaafaya masaajidada. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu na tusay ictikaafku inuu masaajidka inuu keliya ka dhacayo. Walidaalika dadka muslimiinta marka waxaa la rabaa tobankan dambe Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa adduunyada inay uga dhex baxaan ee markaa ictikaafaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala u weydiistaan. Ictikaafka sidoo kale waxaa si gaar asaga loo tilmaamaa qofkii mashquulkii o dhan inuu ka baxayo oo isla markaas oo u marnaanayo ama ahayn u howldaynayo cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala, maruu qur-aan aqriyo, maruu adkaarti la imaado, maruu salaadii dukado, maruu seexdo, intaasoo dhan oo beytka Ilaahay ku dhex jiro. Walidaalika haddina iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa oo noo sheegay axadka intuuba fadhiyo meeshuu ku sujuuday ama meeshuu ku dukaday, tusallii calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay aad dembidhaaf weydiinayso. Marka qofka noocaas wuxuu noqonayaa saacad kasta iyo daqiiqad kasta miday malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala dembidhaaf alle u weydiiso. Maxaa yeele guriga Ilaahay kama baxaba oo guriga Ilaahay ayuu ku dhex jiraa. Walidaalika taas waxay keenaysaa qofka iimaankiisa inuu ziyaado, Alla kacabsigiisa inuu bato, khushuuciisa inuu bato, waajibaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala xilkas ama xil dulqaad weyn u yeesho. Sidoo kale culammadu waxay isku waafaqeen ictikaafku, waxay leeyihiin isaga waajib ma aha, waa sunno oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Taasna waxay keeni kartaa qofka Ilaahay subxaana watacaala inuu ugu dhowaado, Ilaahay subxaana watacaala inuu ugu dukado, ugu dhowaado sunnooyinka ama waxyaabaha cibaadaadka oo sunnada ah aan waajibka ahayn, sidii salaadaha sunnada ah, sidoo kale ee qur-aankii, waxyaabo badan oo qofka markaas Ilaahay subxaana watacaala u yeelay fursadda uu siiyey, Ilaahay dartiisana arrintay u dhacday. Ictikaafku marka, ayuha alikhwa, waa qofka inuu sameeyo wuxuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sameyn jiray, cibaadaadkii, adkaaraadkii, wax kastoo rasuul ka soo arooray oo markaa qofka muslimka ee loo jideeyey wuu inoola imaadaa. Taa marka waxay ku xasili kartaa inuu dariiqii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam raaco iyo dariiqii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, rag iyo dumarba saxaabada isugu jiro. Ictikaafka marka culammada waxay leeyihiin waxaa ku ansaxaya masaajidada ee islamarkaas jameecada leh ama masaajidada waaweyn siday culammada tilmaamaan. Masaajidada yaryar oo markaa qofka sida khaaska isaga u samaystay ama gurigiisa ku samaystay, kaasoo kale culammadu waxay leeyihiin maya, laa yasixu lictikaafu ilaa fii masjidin jaamica, masaajid jaamic oo weyn mooye meelo kale ictikaafka ka xasili ma ay leeyihiin. Walidaalika marka ictikaafka iska sidiisa wuxuu yahay qofka inuu u marnaado Alla subxaanahu watacaala, cibaadadiisa u marnaado. Hadduu mar qofka ictikaafkiisoo ahaado meel markaas iska qarsoodi ah, taas marka waxay noqonaysaa ictikaafkii sunnada ahay amba la yaqaanay ee culammada yaqaaneen ma noqonayo. Wadaalika marka, ayuha alikhwa, ictikaafka tobankan dambe oo loo ictikaafo waa ilaa 11. Qofkan waxaa la rabaa ama in ilaa tobanka maalmood ama ilaa kow iyo markii 21-ka bisha markay tahay, amba ahayn habeenkii 21-ka soo galayso unbaa la suneeyaa. Oo culimmada waxay leeyihiin kow laga bilaabo habeenka markuu quraxa dhaca ee 21aad, sida xalay oo kale, shalay qoraxda markay dhacdo ayuu soo xaroonayaa qofka muctakifka ah ee Ilaahay subxaana watacaala usu dhiibay tobankaas dambe, waqtigiisa Alla siiyey, beytka Ilaahayna marti u ah, Allana subxaana watacaala beytkiisa dhex fadhiya. Marka waxay leeyihin culammadu waa ina kow habeenkii 21aad qorax markuu dhaco ayuu soo xaroonayaa. Sidaas ayay jamhuurta ay qabaan ama culammada intooda badan ayay qabaan. Waxaa jira sidoo kale Abi Saciid radia Allahu tabaaraka watacaala xadiis uu warinaya, wuxuu leeyahay rasuulka ayuu ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaas xadiiska aad buu u dheeraa oo wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salatu wasalaam: man kaana ictakafa, qofkii rabo inuu ictikaafo, macii aniga inuu il ictikaafo, nabiga caleyhi salatu wasalaam, ha soo ictikaafo, falyactakif alcashra alawaakhir, tobanka dambe ha soo ictikaafo. Tobanka dambe marka waxay ku dhacaysaa waa habeenkii 21aad tobana ka dambeyso. Marka ayuu xadiiska sidaa tilmaamay. Taas ayaan la adkeeyaa maqaasida marka oo loo ictikaafayene tobankan dambene.
Dabcan wax iska cad ama ujeedka ee loo ictikaafo oo culummadu ama ahayn muslimiinta waa wax markaas iska cad ee ayaga shaki iyo qarsoodi toona ugaba jirin. Oo taas waxaa la yihahdaa maqaasida ama ujeedka loo ictikaafo tobankan dambe waa raadin la raadinayo habeenka loo yaqaano Leylat Alqadri. Habeenkaas ayaa aliltimaas Leylat Alqadri, raadin la raadinayo ayay tahay ujeedka habeenka Leylatulqadri. Ilaahayna subxaanahu watacaala oo rasuulkiina ku sheegay tobankan dambe inay ku jirto habeenka loo yaqaan Leylatulqadri. Habeenkaas Leylatulqadriga oo horey usoo sheegnay fadaaisha uu leeyahay, habeenkaas malaa'igta way imaaneysaa. Weliba malaa'igta waxaa la imaanaya la yiraahdaa Jibriil ayuu tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degta, waruuxu Jibriilna wuu soo degayaa. Marka habeenkaas waa habeen khayr badan oo adduunyada malaa'igta Ilaahay imaanaysa, weliba malagii ugu sharafta badnaa ee malaku Jibriil uu soo degi doono, malagaasoo sharafta ku yeeshay Ilaahay kalaamkiisa inuu soo qaado min fowqi sabci samaawaat oo ardada keeno, rususha Ilaahay markaas uu keeno. Marka ayuha alikhwa, faa'iidooyin fara badan ayaa ku jira qofka muctakifka ah inuu macnaha xagga noloshiisa iyo xagga adduunya aakhira intaba inuu macnaha qofkaas Ilaahay dartiisa mashaaqilaadka adduunyada dhan uga soo baxay, Ilaahayna subxaana watacaala kulligiis ama gebigiisaba Ilahay isu dhiibay, Ilaahayna soo qaabilay jalla sha'nuhu. Walidaalika marka wuxuu noqonayaa qofka noocaasa nin Ilaahay u go-ay cibaadadiisa, beydkiisana u yimid oo ama beydyada waa un kasii kale fali badan yihiin, Kacbada u fali badan, beytkii rasuulka, masaajidka rasuulka u fali badan, Beytulmaqdis, calaa itixaal un masaajidada Ilaahay mid ka mid ah oo markaas soo galay, Ilaahay cibaadadiisana usoo galay, beytkiisana ku nagaaday, daruurada iyo dhibaatada waxay keentay maa in uusan ka baxaynin. Waxay leeyihin culummadu waxaa mamnuuc ah qofka muctakifka ah beytka Ilaahay ku ictikaafay inuu ka baxa beytkaas, inuu ka baxo waa mamnuuc, ilaa inay keento mooye xaajat linsaan aldaruuriya, inay qofka xaajada bini aadanka baahidiisa ee laga maarmaanka ah inay ku timaado qofka mooye, si kale ugama baxo. Oo taasoo ka mid ay leeyihiin inuu qofkii quweys u baahdo, ama qofkii sidoo kale masaajidka quweys ma lahabo, wuu riyooday oo markuu riyooday ixtilaam ama shahwo iyo waxbaa ka yimid, markaasoo kale wuxuu u baahday inuu masaajid ka bax, maxaa yeelay quweys waajib ayaa laga rabaa. Hadduusan masaajid quweys iyo noocaasan lahayn, ama in dadkii masaajidka bixiyey ugu talagaleen lagu quweysto biyahaas keliya weyse ugu talagaleen, adiga waxyaabo badanaa jiro. Sidoo kale hadduu masaajidka musqulo lahayn oo lagu saxaroodo ama lagu bowlkii kaadidii, sidoo kale hadduusan lahayn ama masaajidka laga helaynin, waatii markii hore aan soo tilmaanay inuu ku xasilayo masaajid weynin badan. Hadda masaajid weynin badan ictikaaf markii la leeyahay waa masaajid ay u dhammaystiran tahay arrimaha aan soo sheegnay oo dhan ee xaajaadka bini aadanka ama insaanku, kaas ayaa marka ku dhici karay. Marka walidaalika marka inay arrimahaas u baxa mooye si kale uma bixi karo. Taa marka waxay keeni kartaa marka qofka hadduu sidaa u baxa xaajadii sidaasoo kale u baxo ictikaafkiisa inuusan markaas mamnuuc ka ahayn bixitaankaas. Ama laakiin qofka hadduu aada u xanuunsado oo jirado oo jiro aada u daran ee qabato oo u baahdo qofka noocaasa ina macnaha gogol la seexiyo ama lala jiro, dhakhtar u baahdo. Walidaalika dhibaatooyinkaasoo dhan waxay keeni karaan inuu macnaha qofkii banaanka u baxo. Maxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa in badan kaga hadlay. Marka insha Allah tabaaraka watacaala mowduucii ku saabsanaa ictikaafka iyo meelaha uu ka dhaco iyo qaababka uu dhaco iyo waqtigiisa halka ayuu inuu joogi doonaa. Hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam.
Aada ayuu u mahadsan yahay Sheekh Xasan Cabdulaahi Cabdullaahi Sheekh Xasan Fanax oo ka mid ahaa culamaa udiinka magaalada Jowhar oo darsigaas inoo qaada dhigayay. Rabbi ha inagu anfaco, isagana ajir iyo xasanaad Eebbaha ka siiyo. Dhegaystayaal, hadda waxaan soo gaarnay qeybtii labaad ee barnaamijka oo ah qeybtii idinka aad su-aalo kusoo weydiin jirteen shiiqa. Waxaadna soo garaaci kartaa laynka idaacadda 61 23 23. Soo beegsa 61 23 23, laynka idaacadda. Sheekh Xasan Fanax ayaa joogo oo ku jawaabi doona insha Allah, masaa-isha aad qabtana kaa jaahil bixin doona haddii Rabbi raalli uu ka noqdo. Soo beegso laynka idaacadda 61 23 23, laynka idaacadda 61 23 23 ayaa soo beegsan kartaa. Hagaag, 89.0 megahertz online-ka, baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee cityfmsomali.com waad nagala socotaane. Laynka idaacadda 61 23 23 soo beegso, 61 23 23 ayaa soo beegsan kartaa. Dhegeystaha qadka ku jira jaaniskiisa.
Asalaamu calaykum. Halow dhegayste.
Asalaamu calaykum.
Asalaam, codkaaga kor u qaad walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Magacii deegaanka?
Tuulada Gaashaale, Yuusuf Maxamed.
Gaashaan aad naga soo xidhiirinaysaa. Sheekh Xasan Cabdullaahi Cabdulla ayaa barnaamijka fadhiya, su-aal aad weydiin lahayd.
Soonka sheekhu waxaan ay weydinaa haddii oo igu tagaan ana ogeyn, macnaha soonka macnaha ayaa furan yahay.
Ku celi.
Anoo sooman haddii oo ano oo macnaha haddii oo igu tagaan soonka macnaha furan yahay.
Ay, waa kuu weydiinaya, laakiin qaarij ilmawduuc waaye. Sheekh Xasan wuxuu leeyahay anigoo aan sooman haddana aanan ka warhaynin, haddii wax igu tagaan oo yacni ama wax aan cuno oo kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly salama. Su-aashaas oo ah anigoo sooman haddii aan noon ka warhaynin aan wax cuno ama aan cabo, muxuu yahay soonkeyga? Soonkaaga wax dhibaato ee ma laha, Ilaaha ku quudiyey, Ilaahayaa biyo ku siiyey, laakiin markaa xasuusato ayaa la rabaa inaad isdaba qabato. Amaa haddaadan ogeyn, ogaal daro aad u samaysa arrimaha noocaase, waxba dhibaato soonkaada ma laha. Wallaahu aclam. Sidaasayna axaadiista Nabi Maxamed kusoo aroortay salawatullahi wasalaamu caleyh.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa dhegeystahaas Gaashaan naga soo xiriiriyey inuu jawaabtaas uu ku qancay, isla markaasina uu ku dhaqmi doono insha Allah. Leenka idaacadda 6612323 ayaa soo beegsan kartaan. Leenka idaacadda 6612323 soo wac. Barnaamijka waa weydiini warcelin ee warbaahinta City. Sheekh Xasan Cabdulaahi Cabdulla ayaa joogo oo su-aalaha kaga jawaabi doono. Waxaa maanta mawduuc u ahaa axkaamta ictikaafka. Waa ka xumaa dhegeystaas, qadka ayaa ka go'ay. Leenka idaacadda 6612323 ayaa soo beegsan kartaa. 6612323 soo beegsa. Asalaamu calaykum dhegeyste.
Calaykum salaam walaal.
Magacay deegaanka israacay?
Waa Liibaan Cabdinaasir, xaafadda Horseed.
Liibaan Cabdinaasir, xaafadda Horseed. Sheekh Xasan Fanaxa fadhiya, barnaamijka waa dhegeysanaysay, wax su-aalaad weydiin lahayd? Waa ka xumaa dhegeystaas, khadka ayaa ka go'ay. Liibaan, waxaan filayaa inaad dib dambe usoo wici doontid oo aad insha Allah kaga su-aashaada aad soo weydiin doontid Sheekh Xasan Cabdulaahi Cabdulle, Sheekh Xasan Fanax. Hagaag dhegeystayaal, leenka idaacadda 612323 ayaa soo beegsi kartaan. Leenka idaacadda 612323. Barnaamijka waa weydiinay warcelin ee warbaahinta City. Anigoo Raaga ayaa idinla socodsiinaya. Sheekh Xasan Cabdulaahi Cabdullana barnaamijka ayaa uu fadhiyaa oo darsigii ayaa maanta uu noo akrinayay. Qaybta labaadna waxa uu diyaar u yahay oo waqtigiisa uu ka iibsad Ilaahay subxaana wa tacaala in aad su-aalo soo weydiisaan, inta uu karana uu idinkaga jawaabo insha Allah. Barnaamijka waxaa farsameynaya Mahad Arke. Leenka idaacadda 612323 ayaa soo wici kartaa. Leenka idaacadda 612323 ayaa soo wici kartaa. Assalaamu calaykum dhegeyste.
Walaal, calaykum salaam. Waa Liibaan Cabdinaasir.
Haye, magaca?
Waa Liibaan Cabdinaasir, waa wiilkaa dugsiga.
Ha, Liibaan Cabdinaasir, xaafadda Horseed. Sidee looga dhegeysanaya barnaamijka weydiinaya warcelin?
Si fiican, si fiican.
Haye, Sheekh Xasan Fanaxa fadhiya, su-aashii aada weydiin lahayd.
Walaal, sheekh waxaa weydiinayaa, anigoo oo sooman, soonka haddaan ka sacad u furo, soonkaas maxaa ka imaan kara? Marka sheekh saas baa weydiinaya.
Waxaan filayaa qaarijul mawduuca qacdhaweysin, laakiin insha Allah waxa uu leeyahay Liibaan laba jeer buu soo wacay. Waxa uuna leeyahay ha soonkan kasaan u furay maxaa ka waajiba? Insha Allah waa israacsanaysaa. Assalaamu calaykum dhegeyste.
Calaykum salaam.
Walaal, magacii deegaanka?
Ma ku waajibtaa du'aa boosin?
Codkaaga sare u qaad walaal, maqalkiisa ugu gaaban.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii deegaanka?
Magaca Yuusuf Cabdi.
Yuusuf Cabdi, xaafadda?
Haddii Haddii ciyaal ay agooman yihiin, waa fidramo ku waajibtaa in laga dhiibo?
Haye, barnaamijka fidrada waa noo dambeyn doonaa, laakiin insha Allah waa u bandhigaa sheekha insha Allah. Yuusuf oo naga Yuusufna waxa uu leeyahay ciyaal agooman ah fitra ma ku waajibtaa? Waa labadaas su-aal.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly salama. Laba su-aal ayay ahayd, labada su-aal dhegeystayaalka ugu dambeeyey. Dabcan su-aasha hore waxay ila ahayd, anigoo sooman haddii soonka kas aan u furo maxaa igu waajibay? Su-aasha kalena waxay ahayd, ciyaal agooman ah zake ma ku waajibtay? Midii hore markaan ku hormaro, adigoo sooman haddaad soonka kas u furto dembiyaa gashay. Markii hore Ilaahay u toobakeen. Waxaad ku furtayna way kala adag yihiin. Ma galmood maad ku furtay mise biyaa cabtay? Haddii galmood oo kaaga fakaday ama soonkii aad ku furtay, waxay noqonaysaa in aad, maxaa ku yidhaahdaa, saddexdii steeb aad soo marto: inaad addoon xurayso, inaad 2 bilood soonto, ama lixda maskiin aad quudiso. Haddii biyo iyo cunto aad u furtina, waa tooba keenaysaa insha Allah, maalintaasna waa soo qadlaynaysaa. Su-aasha kale, ilmo agooman ah zake ma ku waajibtaa? Ilmaha hadday agooman yihiin ee hanti ay leeyihiin, zake waa ku waajibtaa inay iska bixiyaan. Amba ma la sii karaa hadday tahayna? Haa, waa la sii karaa, wallahu aclam.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii weydiinaya warcelinaya warbaahinta City ayaan intaasi kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa bahdii weydiinaya warcelin oo idinku dhaafaya sidaa nabadgelya, amaan Allah.